Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Halkani waxaad kaga bogataan dhammaan arrimaha ka baxsan wixii aad ku arki jirteen channelka weyn ee Farxaan Cali. Waa anigoo ah Farxaan Cali Mukhtaar iyo
B.
LV, yeah man. Liban billionaire.
U bedela maalmahan Liiban Bilyoneer, isku bedela Liiban Buraal u ahaan jiray. Markaan eegnay dhinaca faallada ee commentiga, waxaan aragnay in dadka inta badan ee nagu soo xirmay maalmahan dambe ee Soomaalida qurbaha miseba Soomaaliya in ay aaminsan yihiin miseba ay ka dhaadhacsan tahay ragani inay af Soomaali aqoonin. Waa tahay, maanta waxaan go'aansannay in aan tusinno dadweynaha sidaasi ay ka dhaadhacsan tahay in raggani ay yihiin kuwa af Soomaaliga aad uga dheereeyo, ee aan idhaahde aad ugu dheereeya, oo markaasi maanta doonayaan inay inoo soo bandhigaan murtidii iyo waxyaabihii laga yaqaanay dee Soomaalida lagu ogaa ee mahmahyadii ay doonayaan maanta inay inoo soo bandhigaan, ayna baraan, ayna tusaan inay aqaanaan af Soomaaliga. Dhammaanteena waan wada baranaynaa af Soomaaligu, waxaana doonaynaa inaan
Ku dadaalno af Soomaaliga.
Hagaag, bismillah. Marka barnaamijka maanta waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno Bidaare iyo Buraale inta mahmahyo ay aqaanaan iyo micnahooda inay inoo fasiraan. Kadibna waxaanu gudbi doonnaa xalqad kale oo aan markaasi aniga ku soo bandhigi doono mahmahya markaasi jiraan oo ah mahmahyada laga daba dhacay ee Soomaalida inta badan ay isku wada raaceen ee isticmaasho. Waxaan doonaynaa mahmahyadaasi xalqada labaad weeye, waanu gudbi doonaa insha Allah in ay micneeyaan oo micnaheeda ay sheegaan, ay falanqeeyaan camal. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa LB Liban Billionaire, maalmahan dambe iskula baxay Billionaire, waa Buraale.
Buraalow.
Bidaare walaalkii.
Bidaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Buraale, horta mahmaha waa maxay?
Maamaha adiga waxaa waaye proverbs. Af English wuxuu dhahay proverbs.
Af English wuxuu dhahay mise af English waxaa lagu dhahaa?
Wuxuu dhahay isaga. Ma horta maanta waxaa tiri dadka waxaan tusin rabnaa in af Soomaali ka sayno. Af Soomaalina waa ka saynaa. Bidaaro buu sug saaxiibo.
Dadka ma tusi rabno inaad af Soomaali garanayso, dadka waxaan rabnaa inaan tusino mahmaahyada aad aqaanto.
Oo ka saaba. Muku tuura meeqa i weydii su'aal.
Marka waxaan kaa doonaynaa saddex mahmaah inaad inoo soo bandhigto, halkani aad ku qeexdo. Bidaare, mahmaahada horta maxaa laga wadaa?
Horta maahmaah ahaan haddaan soo fiiriyo makasi maahmaah maxaa wixii duqoyn ma arag duqoy aayo iyo aabbo waxay sheegi jireen bere hore, waxa lagu kaftam jira meedaaliga ma arag tool waayo waxaas.
Af Sooxili meedaali lagu dhahaa. Ninkan af English wuxuu dhaha waxaa lagu dhahaa proverb ayaa lagu dhahaa, uu dhahay af English. Waa bilaabaynaa. Mahmaah saddex ayaan kaa doonaynaa inaad inoogu dhufato.
Diyaar.
Ninka wuxuu sheego ha tafsiiro iska hadla.
Horta waa ka saaba diyaar oo waaba diyaar.
Bas bura Bidaar maan ku bilawnaa mise?
Bidaar ku bilaw. Horta bidaar ma bidaar hal tuura, hal tuura.
Ah, bes hal hal loo tuuro.
Ah, hal hal tuura.
Marka hormar.
Waxaa la dhahay ratiga dambe gadaal hadduu ka mari waayaa la dhahay waa loo tiriyaa steps.
Maxaa laga wadaa?
Waxaa la weligaa maaragtay qof war badan maaragtay waa loo dejiyaa, no ma lagu ma lagu dedegano, waa loo dejiyaa. Marka asaa ku imaan warkooda asaa ku imaan doono. Saas waay, saas waa afte dhiga wareejite bidaaro ku xiji.
Wuxuu dhahay maamadiisa ratiga waa ku soconi, ku soconi.
Ratiga dambe maaragtay gadaal ma laga maro, laakiin waa loo jejebiyaa xoogaa.
Ninkan maamaadu sheege tii hore iyo tan labaad way kala duwan yahan.
Ma isku mid waaye adigana.
Aniga mid maxaan hayaa oo aad loo isticmaalo, maamaha kaftanna ma aha, middan waa mid serious ah. Maxaa Soomaalida maxay ku mamahda? Islaan ilma rabto suraalku ma seexato.
Maxaa macnay? Su'aal ma ku saxiix su'aal ma sax jirta warkii hore. Aba ka yaabay su'aal ma sax.
Micnaheeda maxaa waaye? Dumar la qabo sax sama.
Maya, waxaa gelin adigu.
Xaas la qabo
Maya, hadi kuna maana ndani na kuna maana kikale. Macna waxaa jira gudaha ah iyo macnaha banaanka.
Oo kale gudaha iska dhaafaa miya?
Kan gudaha, kan banaanka ka hadlaysa adigu. Macnaha gudaha gal.
Mahmaada marka oo
Sida ninkan wuxuu dhahay rati.
Ratiga dambe, ratiga.
War waxa ma xasuustaa, iska dhaafada lagu celina.
Aniga horta waxaan wiil international ahay oo Kenya ku
Ninkan wuxuu dhahay magasi ratiga dambe wax buu sheegay marka wuxuu ka wadaa uu dhahay macnaheedu wuxuu dhahay qof warba isla markaas maana ndani muu gelin, maana nje muu ka hadlin, macnaha banaanka muu ka hadlin, macnaha gudaha inoo dhaadhici.
Marka islaan ilmo rabto suraal kuma seexato, micnada maxaa waaye? Islaanta maray dhaqato ma arag banaan inay ku herto waa laga fiican yahay maryahayd.
Guriga gudaheeda ku arkay.
Ma arintaada anaa fasiro. Waxaa laga wadaa qof walba wax hadduu doonayo hamigiisa yaho inuu wax u helo mise uu u gaaro.
Taan sheega maaha taasane, ha igu qaldin maamaadan sheega.
Haye haye.
Mid kale.
Midaada labaad.
Abtiga naagtiisa hadduu ku adkeeyaa la dhehe, habratiisa la raadsadaa. Abtiga naagtiisa hadduu ku adkeeyo, habratiisa la raadsadaa. Macnaheedu waxaa mataqaanaa, weliga qof hadduu wax kuu diidaa le, qof saaxiibkiis weydiiso.
Waa maxay maanta laagane?
Abtiga maxaa ahayd?
Inta kusoo barat baalada.
Ya.
Inta kusoo baratay mahmaya?
Maamada awgi wuxuu awgiga mama kusoo korano.
Bidare, midaada labaad ninka waad maqashay, waa mahmayadiisa waxay ku salaysan yihiin macnaha gudaha.
Soomaali ma arag korkan jirto maxay ku mamaada makasi isku halees isku halees indisia laf ku waaye. Micnaheedu maxaa waaye? Familigaa shaqa u raadsanine, shaqaysee banaan aad muslimiinta shaqa u raadso.
Middaa mahmaa ma dhihi karnaa?
Ma ahan.
Maxaa heesta nasiib cali muuqaala mahmaha kula goonto caadi ma mahmaa.
Eeg, sababta u diidan doo mahmaadiisa
Kusoo celi dheh.
Waa isku halees indisia laf ku waaye.
Uu halay isku haleys waxaa la dhahay.
Dooreen askuwaasi.
Maya, doora naaska nugtaa la dhahay. Doora naaska nugto waa isku haleys, doora naaska nugte.
Dooreen aslu inta ku arag.
Doora naaska nugte waa.
Doore wax walba bilan duwa dhada duro.
Ay ay, waa ka gudbaynaa.
Mid kale, mid kale dhiman.
Hala kuu dhiman miya?
Aniga dhamay.
Hala kuu dhiman.
Hal ay dhiman ani.
Ku dhufo.
Gaariga xiimaayo hadduu orod may wax may gaariga xiimaayo hadda codkiis maqal weysaa la dhehe, injeerka u taabo. Gaariga xiimaayo hadda codkiis maqal weys, injeerka u taabo.
Injir maxaa?
Gaariga xiimaayo hadda codkiis maqal weys, injeerka u taabo.
Injeer maxaa?
Weligaa qof aamuusan.
Injeer maxaa?
Sigsaha macnee.
Weligaa qof aamusan ma aragtay mulug degdego iska sugli asaa war kuu keenaya.
Ay su'aalan qaba. Injeer maxaa sheegaysa?
Injeerka waxaa waa adii gaariga waxaa jirta meel batoon laga taabana ma aragto soo kaca.
Kaas la shidaa u kacay inta la tabta.
Adiga meel waxaa lagu kicinaya jirtana soo weydii, soo weydii.
Wala inaba caadi maaha mahmayada.
Khatar waan ani international. Mid kale ma ku taabtaa?
Ku taaw, ku taaw.
Waxaa la mid gaaban alabtiis gaaban oo la raacaa, mid gaaban alabtiis gaaban oo la raacaa.
Macnahooda.
Hadda Farxaan Camar isma arki gaabin, naag gaaban la raadsada leh.
Waa ka gudbaynaa. Ma haysa midaa ku xirla?
Ani midaan hayaa, laakiin waa yara hilmaamay. Waxaan ka soo qaadan kara waxaa waay naag sujuud cidla fadhida miyaa mase naag goroob waxaas kala jira maxay?
Midaa jirto naag garoob ah suldaan sirra uu sheegina la dhe. Maya, waxaa waay naag garoob ma ate weligaa nin rag magaciisa u geyn.
Sax.
Saas le waay.
Maxaan weey walaalkay ma wax wuxuu sheegay, wax buu sheegay, wax fiican uga daba tuuri.
Ka waran naag garoob waxaa la dhe suldaan sirar ma loo sheego.
Soo tuur adiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu gudbaynaa xalqadda labaad ee mise qaybta labaad ee barnaamijkeena maanta ee mahmahyada iyo af Soomaaliga. Waxaan ku soo bandhigi doonaa halkani mahmahyo sax ah. Nimankan wixii ay sheegeen anigu ma xaqiijin kari inay sax yihiin. Kolley dabcan waxaan raadin doonaa Abwaan Jinni Shumi.
Ha, abwaano anaa bir isla fadhina moogd.
Laxamayste.
Ha, aloy ala heesa maxaan qorne aawa dabiici laxankaasaan sugaa laxankaa kuu saari anu meel i saare.
Abwaan Jinni Shumi aan raadin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Buraale, adaan kugu bilaabay mise midda hore aada kugu bilawnay? Bidaaraan ku bilaabayna. Abkay dooli dilow dad nool maas u daaha.
Abow, afkay ku hadasha.
Waxaan ma aqrin karaa xitaa.
Abkay dooliyaa la dhehe.
Walaa adaga af aanad aqoonin. Af daboolan dahab waay. Maxaa laga wadaa?
Af daboolan waa dahab miya? Qof aamusan banaanka laga maro.
May, may, may. Waxaa af iska aamusan nabadiisu.
Frame soo gal.
Af aamusan dheh nabaduu qabaa, nabaduu leeyahay. Dudad ma isku dhacaysin, iska qofkaas iska aamusan.
Af daboolan dahab waay.
Af dabol maya, waxaa leeyahay bash waa la leeyahay. Af daboolan daboolka ka qaadin waa.
Maxaa dhahde? Af daboolan dahab waayo waa qalad.
Haa, qalad waa.
Maxaa laga reebay?
Af daboolan daboolka ka qaadin waa. Juu qof af iska aamusan manta daa adaa soo arkis daa waa kacay shidanimada bilaabaysaa, qof is camal mala taabto waa anigu.
Af hadlaaba aamus. Af hadlaa.
Su'aal walbana ma fiiri su'aal.
Ninka haddaa ka soo laabtay ma. Af macaan gacan macaan baa dhaantaa. Maxaa laga wadaa?
Taas ceeb ceeb waay basho.
Muhammad rasuulullah sallallahu alaihi kusoo celi.
Af macaan gacan macaan baa dhaantaa.
Ma la bedel baash.
Baa laga
Gacan macaan iyo jir macaan labadu isla socdaana la dheh. War baasha war qarmuunayaasha waa shariyaa la yaama ya, laakiin waa taas.
Waxaad sheegtaa allow aqoon xumo hanagu
Hanugu caynin.
Hanagu cadaabin. Mada way qaldameen.
Qaldamo war wax ma kasaamaan.
Allow nin aan wax ogeyn ha cadaabina laga rabay.
May, may, Allah nina may, saas maahan. Waxay ahayd Allah nin wax ka sayn jannad ahlu janna laga mid ah. Ma sax basha ma
Microphone.
Basha maxay tahay?
Allow ilaahay baa laga lahanaa.
Haa, saxa fahmay.
Nin aan wax ogeyn ha cadaabin.
Sax waa qof cadaab oo dembi qof iska aamusan oo wax dembi samayn maxaa loo cadaaba? Qalad qalad ma galan ba, laakiin
Qofaad ogeen war lagala sheegay ha aaminin markaas adoo asoo cadeeyay.
Sax uu qaldagan.
Sax waay.
Qof waxa laga sheegaa la dhehe dudubaa loo galaa.
Dudubaa labaad.
Dudubo waa la daba raacaa. Dadka af Soomaali ka saar. Horta mayaa jirta mogta, mayaa jirta mogta. Farxaanow, farnimadii aan kuuga agaa ma fagaal dheer dhamaystay.
Maxaa laga wadaa?
Farxaanow, farnimadaan kuuga ogaa ma fagaa dhamaystay.
Abu, ma fahmin waxa.
Waxaa waaye nin farxaan la dhahay ma aragt weligaa? Nin farxaan la dhahay weligaa ma aragtay? Farxaanimadiisu iska farxsan yahay laga wadaa.
Sax.
Abaka ma soo.
Waa tahay. War waxaan adaga wax la dhalay iyo dhulba loo marti yahay. Wax la dhalay iyo dhul labadaba waa loo marti yahay camal, maxaa la wadaa?
Ha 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 ha, qof maanta dhashay, qof maanta markuu cusub oo adduunka imaado maarto kuwa cusub yahay. Maalin maanta haddaan inta maanta imaadana meeshaan waxaa igu cusubta new things. Af Ingiriis
Waa buu fiirina wallah.
Af Ingiriis muxuu dhahay? New baby a new world a new things together.
Together. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Mise tudageda.
Together. Abxarigan maxaa ka rabaa?
Haa, midanayto waa shatabidare. Waxay ili aragto ayaa ilka gooyaan.
Laa ilaaha igu.
Waxay il aragto ayaa ilka gooyaan.
Maxaa waaye waxay ishaada fiirisaa dembi naar ku gelini. Maxaan ka wadaa camal ishaada meel xumay kaa ridi.
Sax.
Sax sax wey.
Ma aqaan. Jinni shumiyaa kala saari doon dadkan. Ay, maxaa u fahan?
Maxaad ku socday? Ma fahmin weli.
Ah, way iga dhintay. Waxay ili aragto ilkaa gooyaan.
Adi wax ishaada aragta maaragtay aad daba raacay camal waa.
Ana maxaa sheegala daba gudinaysaa maxaa?
Maxaa daba gedi?
Kadibna ninkan adaa ka saxsan.
Wax ishaada aragta maaragta weligaa.
Ha ka
Adi maya, wax isha aragta le ha kuu macnaanayan oo kuu qararnimanaan. You will like or dislike.
Ay, xarago dumar, xarago dumar xanuun ma leh.
Ha ha, xanuun male soo iska labisan adi le kolkaas maya waa soo halayn xaga baashorta baasho halayn horta.
Maxaa laga rabay?
Xagaardo maxaa ahayd?
Xarago dumar.
Xaraga dumar.
Xanuun ma leh.
Maya, xaraga dumar xariga ula dheereeyaa la dhehe. Xaraga dumar xariga u dheeree.
Ay.
Adi Gabarta markii si fiican u labista maaragtay daba raac ju markaas xariga u dheerey kartaa.
Macnaheedu? Ay, adiguna?
Aniguna maxaa waaye?
Xaraga dumar he.
Xarago dumar xanuun ma leh.
Micnaheeda maxaa waaye? Naag si walba ay u xaragooto in rag maalin inuu helo un xanuunka uu baabi'i.
Xanuunkeeda xaraga bashar waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimankanayto waxay u guda galeen, waxay ku biyo shubteen.
Ya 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 ya, biyo shubteena ya acuudu billah ilaahi ka cabsi.
Waxay ku biyo shubteen meel salka aan u geli karin. Haad waxaan doonaynaa inaan halkan kusoo afmeerno barnaamijka. Waxaa idin socodsiin anigoo Farxaan Cali, waxaa Shaataabidaare iyo Libanburale ay ku ahaayeen marti. Waxaana doonaynaa insha Allah barnaamijkan kiisa xuga le
Xoga ay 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 sixiga dheh.
Durood.
Sila barnaamijkan ilaa kiisa xiga insha Allah waxaan idin leenahay ciao iyo macsalaama.
Yo, ciao ciao.
Ereygaaga ugu dambeeyo, hal erey.
Qalbi kusoona la dhehe, qalbigeeda loo macneeyaa.
Macneeda ma rabno.
Maxaa lamkasi maamaa weynaan hayaa kowdhe aan iska haysan rabaa.
Sheeg dheh. Allah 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 Allah, bidaarta may dad bidaar badanaa la leh.